Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka ay noo dhalato, bulshadeenna in badan oo ka midi waxa ay develop gareeyaan ama ku dhaca saddexdan: tiredness, inay daalaan oo qaar ka midii ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay tabcaan iyo daal ay dareemaan; low immune, qolo inaga mida ama bulshada qeyb ka midina in difaacoodu uu hoos u yaro dhaco ama difaaca jidhku uu hoos u dhaco; qaar kalena ama gurubo kale oo bulshada ka midana inay dareemaan anemic ama ay noqdaan dadka inta badan dhiigoodu isagana sidoo kale uu hoos u dhaco. Haddaba muuqaalkan ayaa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qudradood oo arrintaa inaga kabaya ama inaga caawin doona. Tiredness, way daalaan oo tabcaan baa la dareema. Daalistaas iyo tabcaankaasi inta badan haddii aanu ku salaysayn qofka inuu dhiigu ka yar yahay iyo in difaaciisu hoos u dhacay, xanuuno minor sickness wax la yidhaahdo iskuma arko. Minor sicknessku waa xanuunada ay ka mid yihiin hargabka iyo inta badan xanuunada wejiga iyo cagaha iyo maqaarkoo filan ay kaa soo baxaan, adiga oo markaa qof low energizing noqda oo energygaagu hoos u dhaco, tamartaada oo liidata, madax xanuun xilliyada qaar aad dareento, dawakhaad aad isku aragto. Waxyaabahaasi waxa ay koobsan karaan in dhiigguna kugu yaryahay, islamarkaana uu kugu yaryahay difaaca immunitygaagu, gaar ahaan inaad inta badan aad u nuglaato viruska iyo bakteriyada iyo funguska iyo xataa parasiteka inaad u nuglaato soo weeraraya. Haddaba muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta afar qudradood oo inaga caawinaya in ay sare u soo kaco difaaceen, oo multivitaminaad, gaar ahaan faytamiinadii u fiicnaa difaaca jidhka inoo xambaarsan, sidoo kalena inoo xambaarsan inaynu ka helno maadada jidhkeenna dhiigga ku kordhisa ee ironta inay noo badiyaan, sidoo kale inay sare u qaadaan difaaca jidhkeennana inay xoojiyaan, sidoo kale inay naga dhigaan kuwo energygoodu uu maintain garaynaya, kuwo energygooda haysan kara, islamarkaana sii wadan kara oo ilaashan kara. Haddaba intaynan afarta qudradood u gelin, bisha barakaysan Ramadaan waxaa loo baahan yahay qofku xilliga habeenkii inuu iska warhayo, cabitaanka biyaha inuu badsado, cabitaanka sharaabada kale inuu badsado, gaar ahaan kuwa organicga haddii uu helayo ee inta badan aan qasaacadaysnayn ama aan balastiga ku xidhnayn inuu badsado. Aynu u nimaadno qudaarka koowaad, bell pepper. Waxaynu u naqaanaa barbaroni. Barbaroonigu waxa uu ka mid yahay qudaarta aadka ugu fiican jidhkeena. Waxa uu ka qayb qaataa inuu anti inflammatory inoo galo, inuu treat ama cure anemic wax la yidhaahdo inoo kale anemia, inuu u fiican yahay caafimaadka indhaha ama eye healthiga iyo caafimaadka isheenna, inuu ka hortago oo as prevention nagaga sameeyo xanuunka le hypertensionka, inuu boost immune systemkeena ku sameeyo ama uu xoojiyo difaaca jidhkeenna, inuu anti cancer yahay, inuu kansarka ka hortago. Qudaartan sidoo kale waxay leedahay fiber. Isticmaalka qudaartan oo la qaataa, oo weliba marka la qaadanayo aan dabka lagu badin oo dabka aanad ku wada gubin, haddii aad wax yar si aa u gelisay sokay, laakiin aanad dabka aanay kaaga wada wakhti badan aanad gelin, waxay kuu faa'iideysaa in difaac in dhiiggaaga uu bato. Qudaartan barbarooniga oo la isticmaalo oo si fiican loo qaato waxa uu keenaa dhiiggu inuu kuu bato, gaar ahaan dhiigga unugyada cascas ee la yidhaha red cellska, ama markaas dhiigga noociisa cascas inuu aada inugu badiyo, ee qofku marka uu ka yaraado indhamadoobaadka uu isku arko, dawakhaada uu isku arko, daalka uu isku arko. Sababaha aynu usoo qaadanaynaana bishan barakaysan ee Ramadaan, maadaama cuntadii ay yar tahay, cabitaankiina uu yar yahay, way dhici kartaa dhiiggu inuu yaraado, waana isku arkaan guruubada bulshadeena qaar ka midi. Qudaarta labaad ee kale waa almond. Waxa weeyaan waa lowska nooca loo yaqaano almondka. Kan isagu waxa u fiican yahay dhinaca difaaca ama qeybta immunityga jidhkeena iyo immune systemka humanka ama ibni aadanka ayuu wanaagsan yahay. Waxa uu ka qayb qaataa inuu difaaca jidhkeenna xoojiyo, inuu awood u sameeyo, inuu tamar iyo energy ballaadhan ina geliyo ayuu ka qayb qaataa.
Waxaanu sameeyaa oo uu sii kordhiyaa in qofka uu ka difaaci karo xanuunada ku imanaya, gaar ahaan viruska, inuu qofku inta badan hargab uu develop gareeyo ama qufac uu isku arko, in inta badan uu xanuunada qaar u jiroodo oo uu nuglaado bakteriyooyinka leeyaha opportunistic pathogenka ama opportunistic bacteriaha, bakteriyooyinka ka faa'iideysta difaaca jirku marka uu hoos u dhaco ayuu inaga qabtaa. Noolayaal baa jira ilmaqabatina oo leeyaha pathogen. Waxay ka hor markuu qofku xanuun awoodiisa difaaca uu hoos u dhaco ayuunbay waxyeeli karaan oo qofka ay dhibaatayn karaan ama ay dhib u geysan karaan. Qudaarta saddexaad waa grapefruitka, waa liinta, gaar ahaan liin macaanta, liin bambeelmada ama liin qarbooshta iyo sidoo kale liin baydariinta. Liimahaasi waxa ay dhammaantood leeyihiin vitamin C. Vitamin C-guna waxa uu ka qayb qaataa dubuhabaynta iyo xoojinta difaaca, dubuhabaynta nudayaasheenna iyo jidhkeenna. Dubuhabayn marka jidhkeenna dhaawac ku yimaado ama unugyo ay ka dhintaan ama cells uu ka damage garoobo ayuu inoo kabaa oo inoo bogsiiyaa oo ka qayb qaadkaa healingkooda iyo inuu markaa sameeyo inuu hore u kiciyo kuwo cusubina ay dhashaan. Waxay sameeyaan in markaa qudaarta haddaad cabbitaan ka dhigato difaaca jidhkaagu uu fiicnaado. Difaaca jidhkaaguna haddii uu kuu wanaagsan yahay, xanuunada basiidkaa u nuglaan maysid ama kugaba dhici maayaan oo kuu iman maayaan haddii aad ahaato qof inta badan gaashaan kaga jira oo shelter kaga jira. Qodobka afraad ee dabcan qudaartan aynu ka hadlayno isagana ka midkaahi waa green leaveska ama green vegetableka. Green leaveska iyo green vegetableku waxa weeyaan waxay sameeyaan in ay qofka dhiigga u kordhiyaan, sidoo kale caloosha waa ay socodsiiyaan. Waxaanay ka mid yihiin high fiber vegetable oo fiber bay leeyihiin, ama calooshaada marka aad qaadato istaagi mayso, calool istaag isku arki maysid, constipation isku arki maysid, isla markaana isku arki maysid dhiiggaagu inuu yaraado. Caleenta cagaaran oo la quutaa waxay ka qayb qaadataa qofka caafimaadkiisa heer aad u ballaadhan bay gaadhsiisaa, waxaanay jidhkiisa ay u faa'iideysaa in dhiiggiisu wanaagsanaado oo dhiigu weliba dhiig nadiifa oo qurux badan oo aan lahayn waxyaabo dhibaatooyin ama aanay ku jirin wax wadnaha iyo beerka iyo keliya waxyeelaya way ka saartaa oo antioxidantska ayay ku saafi garaysaa. Waxay kalay samaysaa in qofka calooshu ay u socoto oo khashinkii caloosha isku taagi lahaa dabadda uga soo baxo. Waxaanay noo samaysaa in qofku dhiigguna inoo bato. Haddaba afartaa qudradood ee uu ka mid yahay markaa barbarooniga iyo lowska iyo sidoo kale liintuba muhim bay inoo yihiin. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.